Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid a Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo xilligan xaalad colaadeed oo adag ka dhex taagan tahay, iyo sidoo kale garaadada gobolka Sool oo qaybo ka mid ahi ay Puntland la safteen. SSC Khaatumo xilligan dhankeeda ciidamadii ugu tirada badnaan ku guraysa dhanka deegaanada Shaxda iyo sidoo kale inta u dhaxaysa degmada Tale. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciri iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo muxuu yahay kulanka ku dhex maray xaggaas iyo dhanka dalka, xaggaas iyo dalka Qatar? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doona waxaa ka mid a Somaliland oo xilligan diyaarinaysa gulufkii colaadeed ee ugu weynaa ay ku qaadaysa qaybo ka tirsan gobolka Sool, iyo sidoo kale SSC Khaatumo oo xilligan maleeshiyaadka ugu badnaa ku ururisay dhankaas iyo gobolka Sanaag, xilli ay ballan ku qaadeen inay gobolka Sanaag gudaha u geli doonaan iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasiya ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo laygare, noo sheergare, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland ayay mar kale xaalad colaadeed oo adag ku dhex maraysaa deegaanka Shaxda iyo sidoo kale inta u dhaxaysa degmada Taleex. Halkan iyo ay isku hayeen dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, islamarkaasna kala sheegashada deegaanka Shaxda Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo midba midka kale uu ku eedeynayay. Dhowaan ayay ahayd markii taliska booliska ee gobolka Karkaar ee maamul goboleedka Puntland ay soo saareen warqad ay ku dhaleecaynayeen SSC Khaatumo, islamarkaasna ay ku tilmaameen inay ilaashadaan deegaanka iyo sidoo kale nabadda sida lagu wada joogo. Puntland ayaa sheegtay wax kastoo ka dhici doona deegaanadan dusha saaran doonto SSC Khaatumo. Dhanka kale haddaynu eegno, deegaankan ayaa inta badan waxaa lagu muransan yahay maadaama labada beelood ee Majeerteen iyo sidoo kale Dhulbahanta labadaba midba dhinacuu ka dego, sheegashada deegaanka marba dhinac ayaa qaata. Haddaba xilligan deegaanka Shaxda laysku hayo waxaa gacanta ku haya maamul goboleedka Puntland, kuwaasoo si guud iyo sidoo kale si gaaraba gacanta ugu haya. Balse SSC Khaatumo xilligan waxay isku dayeysaa inay deegaankani kula wareegto si xooga iyo sidoo kale si xeeladaba. Gelinkii dambe maalintii shalay tahayd ayaa la arkayay tiro ciidamaha ay leeyahay SSC Khaatumo oo lagu sii gurayo deegaanadan, islamarkaasna inta badan ka soo jeeda deegaanka Taleex, kuwaasi oo watay gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale tiro ciidan oo saaraa gaadiidkaasi, islamarkaasna uu ka muuqday guluf colaadeed iyo sidoo kale weerar gaadma ay doon ay ku ekeeyaan dhankaas iyo deegaanka Shaxda. Si kastaba ha ahaatee, xilligan xaaladda ka dhex taagan maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo waa mid sababi karta dagaal qaraar oo labada dhinac dhex mara, islamarkaasna lagu riiqdo, maadaama in badan labada dhinac ay meesha isku rasaaseeyeen islamarkaasna dhex martay tacshiirad kooban. Waxaa dhici karta in halkaasi ku dhex maro dagaal toos oo foolka foola, kaasi oo bedeli doono wejiga SSC Khaatumo iyo sidoo kale Puntland mid dagaal u dhexeeyo. Puntland iyo SSC Khaatumo xilligan waxaa ka dhexeeya dagaal iyo hardan adag oo dhanka siyaasadda ah, oo Puntland waxay u aragtaa deegaanadeeda maamusho maadaama ay gacanta ku haysa garaadada gobolka Sool kuwa ugu tunka buuran leh. Dhanka kalena Firdhiye tiimkiisu xilligan waxay diidayeen guud ahaanba maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale qorshayaasha wato. Puntland waxay sheegtay SSC Khaatumo inay ka mid tahay Puntland, deegaanadana ay dastuur ahaan ugu jiraan, sidoo kalena ay iska leeyihiin beesha Harti oo dhani maamulka Puntland. Balse SSC Khaatumo xilligan waxay doonaysaa inay noqoto maamulka madax bannaan. Haddaba maxay tahay arrimaha soo taraya ee Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo ka dhexeeya? Puntland oo guud ahaanba inkirsan in SSC Khaatumo ay noqon karto maamul goboleed, sidoo kalena u cuskanayso qodobo dastuuriya, iyo sidoo kale SSC Khaatumo oo sheeganaysa in ay buuxin doonto qodobadan, islamarkaasna loo aqoonsado xilligan maamul goboleed buuxa lagana saaray ku-meelgaarka. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodeysaa xilli Somaliland iyo sidoo kale Puntland labada dhinac ay kaga jiraan SSC Khaatumo, islamarkaasna ay doonayaan inay meesha ka saaraan oo guud ahaanba baabi'iyaan. Haddana waxaad moodaa xilligan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ay iyagu baritaarayaan, islamarkaasna ay doonayaan in SSC Khaatumo ay sii ahaato maamul dhammaystiran. Haddaba haddii ay noqoto colaad dhex marta Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo, waxaa hubaala SSC Khaatumo inay tahay maamul curdina, islamarkaasna aan lahayn tayo ciidan iyo tiro ciidan toonna. Balse Puntland waa maamulka ugu awoodda weyn leh inta federaalka hoos timaada, waana maamulka xilligan keliya la odhan karo wuxuu dhisan yahay qaab dowladeed iyo sidoo kale haykal dowladnimo, waxaana la dhihi karaa waqti badan ku qaadan mayso inay u furfuraan siyaasad ahaan iyo sidoo kale inay uga takhalusaan iyo dagaal ahaanba. Haddii arrintu ay noqoto dagaalka foolka fool oo dhex mara, 100% waxaa inta badan u badan inay deegaanadan la wareegaan maamul goboleedka Puntland, maadaama aanay iyagu ogolayn wax kale oo ka taliya deegaanadan, ay markaasna u arkaan halis ku soo wajahan Deegaanada maamul goboleedka Puntland ee SSC Khaatumo. Ma jirto deegaano Puntland maamusho ay iska leedahay beesha Dhulbahante, balse xilligan SSC Khaatumo laftarkeeda ayaa waxay doonaysaa inay dhulballaarsi ku samayso dhanka maamul goboleedka Puntland, maadaama taa ka walay durugtaaba ay usii dhaweynayso inay noqoto maamul goboleed buuxo oo ka tirsan maamul goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale haddaynu eegno dhankaasi gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, xilligan SSC Khaatumo waxay kusii gurayaan tiradii maleeshiyaadka ugu badnaa, kuwaasi ay doonayaan inay geeyaan dhankaas iyo deegaanka Fiqifuliye, islamarkaasna waxaa la arkayay gaadiid dagaal oo ka baxaya dhanka gobolka Sool uuna socdo xagga magaalada Ceerigaabo. Arrintan ayaa imanaysa iyadoo dhowaan Cabdiqaadir Firdhiye uu sheegay in Ceerigaabo deg deg loo qaban doono. Ceerigaabo oo dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay si muquunisa lagaga soo saaray tiro maleeshiyada dhuumalaysi ku galay ayaa gacanta Somaliland ku jirtay tan iyo intii ay burburtay dowladdii kacaanka ee Soomaaliya. Suurtagalnimada inay gudaha u galaan SSC Khaatumo gudaha magaalada Ceerigaabo waa mid adag, maadaama goobaha istaraatiijiga ee laysku hor fadhiya aanay suurtagelinaynin dagaal foolka fool oo labada dhinac wada galaan. Haddii labada dhinac dagaal wada galaanna, qolada jabtaa ay noqon doonto tan laga dhanaansado, islamarkaasna guud ahaanba laga dhaansado, maadaama ay tahay dhul bannaan oo waadhi ah, islamarkaasna ay u fududahay inay baabuurtu baabuurta kale ku baacsato, sidoo kalena aanay ahayn dhul difaac ahoo lagu dhuunto oo ay qolada kale ku dhuumato. Waxaa adag in SSC Khaatumo ay soo weerarto deegaanada Masagan iyo sidoo kale Dibuqarax iyo Jiidali iyo sidoo kale deegaanadii hore looga saaray, kuwaasi ay soo weerareen sanadii 2024-ka dabayaaqadeedii, balse markii dagaalkaasi lagaga itaal roonaaday aanay mar dambe dib ugu soo laaban deegaanada. Tan iyo xilligaa Firdhiye tiimkiisu waxay ku jireen is ururin iyo sidoo kale isdhis iyo sidoo kale inay doonayeen in ay dhistaan ciidamo iyo sidoo kale tiro hubo ay soo iibsanayeen, gaadiid iyo sidoo kale kuwalatiga ciidamadooda ay hagaajinayeen. Ugu dambeyn xilligan waxay u muuqataa Firdhiye tiimkiisu inay diyaar u yihiin duulaan cad oo ay ku soo qaadaan dhankaasi magaalada Ceerigaabo. Suurtagalnimada in Ceerigaabo dagaal ka dhacaa waa mid adag. Sidoo kale suurtagalnimada inay la wareegaan gudaha magaalada Ceerigaabo, sidaan hore soo sheegnay, waa mid adag. Goobaha ku xidhnaanshaha goobaha istaraatiijiga ee xilligan ay ku sugan yihiin ciidamada militariga Somaliland, kuwaasi oo fadhiisna ku leh dhul inta badan ku habboon in laga dhigto dhisino iyo sidoo kale dhufaysyo. Dhanka kale gudaha magaalada Ceerigaabo inta badan waxaa u badan beesha dhexe ee Somaliland, islamarkaasna waxaa adkaan karta inay dib u soo laabtaan. Beesha Dhulbahante waa ta keliya ka tagta hal tuulo deegaanka ama gobolka dhanba, balse beesha Warsangeli oo isku haleyn inta badan inay dagaal ka qaato ayaa guud ahaanba nabadda qaadatay, islamarkaasna tilmaantay in gobolka Sanaag u baahan yahay xal wadahadal iyo waanwaan, xabadna aan waxba lagu xallin karin. Ceerigaabo waa la wada degaa, sidoo kalena waxaa loo baahan yahay in nabad iyo sidoo kale deganaansha lagu wada noolaado. Dhanka kale hogaamiyihii hore ee xisbigii UCID ee dhacay Faysal Cali Waraabe habeenkii xalaytaa ka hadlayay arrimaha gobolka Sanaag ayaa sheegay in Ceerigaabo la wada dego, islamarkaasna loo baahan yahay in xal iyo waanwaan lagu soo dabaalo. Dhanka kalena beelaha kale ee deegaanka wuxuu ugu baaqay wadahadal iyo sidoo kale gogol salmiya oo wax walba la isku weydaarsado. Intii kolba laga heshiin lahaa buuri intay 100 wiil ama 1000 wiil naga dhintaan, intaana dhiman aynu ka heshiino, kolba waa laga heshiin doonaa. Daawadayaal, halkaa naga daawanaysa Gurmad Media, wixii war naga soo gaadhay dalkee daafo caalamka intaasay naga eegyihiin. Fadlan naga ilaaw inaad noo like garaysid, noo share garaysid, sidoo kale channelka noo subscribe garaysid. Tan iyo kulanti dambe, salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.